Waxaa dunida ku sii badanaya fikradaha aan diimaha salka ku hayn, kuwaasi oo ay faafinayaan hay'adaha ka jira waddamada galbeedka, waxaana inta badan ay qaarkood soo ifbaxeen qarnigan 21aad. Hay'ad ka shaqaysa arrimaha dadka isku jinsiga ah ee isguursada ayaa dhowaan qorsheynaysa inay booqasho ku tagaan waddanka Itoobiya oo ay ku nool yihiin shucuub kala duwan oo Soomaalina ay ka mid yihiin, waxaana arrintan ka dhalatay cadho weyn. Hogaamiyaasha diimaha kiniisadaha dalka Itoobiya ayaa dowladda ka dalbaday inay is hortaagto booqasho ay qorsheynayso inay dalkaasi ku timaado hay'adda Toto oo taageerta dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Arrinta sida weyn looga sii gilgashay ayaa ah in hay'addu ay dadkaasi dalxiis ku geynayso meelo ka mid ah Itoobiya oo ay ku jiraan goobaha diimaha sida kiniisadaha taariikhiga ah. Afhayeen u hadlay shirkaddan ayaa sheegay in shirkadooda ay soo gaadheen fariimo isugu jira hanjabaad iyo nacayb loo soo mariyey baraha bulshada. Itoobiya waxaa ku nool malaayiin qof oo haysta diimo kala duwan sida diimaha Islaamka, Masiixiga iyo kuwo kale. Dhammaan diimahaasi ma aha kuwo aqbalaya dhaqamada laga sariigto ee dunida ku sii badanaya. Guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen kiniisadaha Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in dalkooda ay ka mamnuucdo soo gelitaanka dadkaasi iyo booqashada ay ku tegayaan goobaha barakaysan. Ma aha in la ogolaado inay raadkooda noo reebaan. Diinteennu waxay ka soo horjeedaa ficilkan, waana wax aan la aqbali karin, ayuu yidhi Negash oo ah wadaad ku xeel dheer arrimaha diinta Masiixiga. Marka laga hadlayo Soomaaliya oo 100% Muslin ah, waxaa haddana jira inay booqasho ku yimaadeen dad arrimahaasi aaminsan, gaar ahaana Somaliland. Gubar oo ah dadka u ololeeya arrimahan oo booqasho ku yimi Somaliland, isagoona la kulmay madaxda sare ee Somaliland. Dad badani waxay qabaan haddii arrintan aan gaashaanka loo duruurin inay kusii fidi karaan guud ahaan geeska Afrika, iyadoo hay'adaha arrintan fidinayana ay kusoo gabanayaan booqashooyin ay ku tagaan dalalka Afrika ee haysta diimaha Islaamka iyo diimaha kaleba, dadkana ku khaldaya diirka cad iyo doolarka. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.